بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan asxaabta waan salaamaya, waxaana ku salaamayaa salaantii islaamka mar koobaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, barnaamij yar oo kooban baanu soo galay. Barnaamijkaas wuxuu daaran yahay kulankii shalayta Axaddii dhacay ee madaxweynaha haatan ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo salaadiinta Ictisaam ee Habar Jeclo dhex maray. Kulankaa iyo wixii uu daaranaa inaan ummadda la wadaago oo aan la qaybsado ayaan usoo galay. Kulankaa horta waxaa kowdii soo codsaday salaadiin niman isku sheega oo Habar Jeclaa ah oo sideeda cumaamad iyo khamiisye soo qaatay, laakiinse diinta kusoo gabada oo beenaalayaala. Nimankaasaan rabaa inaan horta ummadda marka hore in yar oo sharaxaad aan ka bixiyo. Nimanka Ictisaam la yidhahdaa horta way xidhiidhsan yihiin, Muqdisho way joogaan oo Muqdisho qeyb bay ka yihiin. Sidoo kale Puntland hangool faraar laba iskaga qabatay ama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni way la joogaan, laakiinse ninkaas waa nin iska caabiyey. Sida marka labaad waa nimanka Laascaanood qabsaday, waa niman aan qolo iyo qabiil toona ahayn. Qofka u haysta in anigu qabiil gaara, qabiilku waa sheerin oo iyaguba Habar Jeclay sheeganayaan. Aniguna nin Habar Jeclaa baan ahay, magaca waan wadaagnaa guud, laakiin hogaamiyeyaashooda Somaliland ee ururka Ictisaam Habar Jeclo ay u badan yihiin. Niman salaadiin sheegta ayaana hogaamiya. Marka koowaad horta Habar Jeclo suldaan bay leedahay, suldaan guud bay leedahay. Suldaanka waxaa lagu magacaabaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Habar Jeclo suldaankaas ayay wada leedahay oo ku midaysan tahay, laakiinse jilib kastaaba ama reer kastaaba suldaan gaara buu leeyahay. Nimankaa Ictisaamtaa cid ay Habar Jeclo ku matelaan ama magaca guud ee Habar Jeclo way ku qudhaabtaan, laakiinse Habar Jeclo oo dhan waxaan u sheegayaa reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq arrintaa ah inaan anagu suldaankaygu yahay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ninkaasuna qeyb kama aha arrimaha nimankaasu ay maleegayaan, nimankaasu ay wadaan. Madaxweynaha Somaliland way kulmeen, hadday kulmeenna abiskuulbay Soomaalidu ku mahmaadaan, meelna ma wada joogaan, waxna kama qarsoona. Qaar badan oo Habar Jeclana caawa waxaan ama galabta bartan uga sheegaya oon isku Habar Jeclanahay ama aan isku dawacanahay. Dawacana waa nanaysteeda iyo magaca nolooda yaqaano, anuu kama xanaaqo. Waxyaaba fara badan oo Habar Jecladu sensitive ka tahayna kama yihi, waayo reer Sheekh Isxaaq isku mid baanu aqaana. Waxyaabahana lagu leeyahna iska dacaayad baanu aqaana. Hargeysa waxba kama tihid, Hargeysa ka bax. Hargeysa waa magaaladeydii, waa magaalo reer Sheekh Isxaaq, waan ku faraxsanahay, waan jecelahay, waa meesha loo soo wada dagaalamay. SNMna Axmed Siilaanyo hogaaminayay markaynu wada dagaalamaynay. Habar Jeclanaya dusha la iska saarsaarin. In yaroo faanana waan ku darsanay, iga raali ahaada. Anigu Habar Jeclan reer Daahira baan ka ah, waayo dee Habar Jeclo waxay noqotay huwan, Habar Jeclaaba huwan noqotayba. Waa reer Sheekh Isxaaq oo na kala saara nimankan. Anigu nin reer Daahira baan ahay, annagaabay nagu noqdeenba. Iska daa Isaaqa kale, ayayba xaasidiin iyo nagu noqdeen abaalka dhacayaal. Habar Jeclo reer Daahir baa taariikhda u sameeyey. Bal waa kaasa ninaa ku soo darsadaan. Ingiriiskii markii aynu diidnay ee Ingiriiskii aynu kasoo horjeesanay, Habar Jeclo reer Sheekh Isxaaqa kale iyagu way lahaayeen rag fara badan oo Ingiriiska diiday, waxba ka odhan maayo, laakiin Habar Jecloon baan ku koobanahay oo Habar Jecloon baan ka hadlaya. Habar Jeclo nin baa diiday oo Faarax Cumaar buu ahaa oo wax ka qorayo, waa kuu Yaman u masaafuriyeyba. Nin reer Daahira ba waa Xasa Daahira. Taas waa qodob. Markii aynu SNM noqonnay ee Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii reer Sheekh Isxaaq iyo hablaheenna quruxda badan iyo hantideenna iyo magaceenna iyo sharafteena la dagaalantay, ninkii ugu horbaxay wuxuu ahaa Maxamed Kaahin Axmed, nin reer Daahira bu ahaa. Gar marka laga hadlayo, gartuna waa waxyaabaha lagu kala baxo. Anoo nin reer Daahira waa aniga maanta runta sheegayaba. Faarax Sanweynu ahaa nin reer Daahira bu ahaa. Bal cidaa ku soo darsadaan.
Nimankaa Dhulbaante aniga aabbahay dhaleen awoogaya, markii aynu halkaa dhulka ka qaadaynay eenu Ingiriiska soo raacnay, Carab Dheera ninkii ku baxday gabaygii loodhan jiray "Raw kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaada", nin reer Daahira buu ahaa, isaguna nin reer Daahira buu ahaa. Maxamed Kaahina waxaa soo raacay nin Yeesif oo isagana Aadan Saleemaan baa la odhan jiro. Yeesifka uma didiye taariikhdooda. Gobonimo buuraha Habar Jeclay markaynu ku jirnay aynu buurahaa deganayn, ninkii buuraha inaga soo dejiyey idhi "Habar Jeclay kaba tolo", marna lahaa "Habar Jeclay waxba geen lahay dhicinine futoxumada iga qarsada", nin reer Daahir oo reer Yuusuf oo reer Muuse oo Muuse Yuusuf buu ahaa. Nin reer Daahir kaasuna ahaa. Bal wax nagu soo darsada halkaasaan Habar Jeclo dhigay. Anigu Habar Jeclo Habarunisna way dhasho, Xirsi Simaan bay dhalay, reer Cabdirsi way hooyaday. Habarunisna cuqdad kama qabo, laakiin siyaasadda cuqdad ma aha, aragtida waa lagu kala duwanaadaa. Laba walaal, anigii walaalkaybaaba kala duwanba, oo Axmed Xiis baaba wadani ahaaba. Nimanka Habar Yunis ama Garxajis iyo Habarawal iyo reer Somaliland oo dhan, ama Samaroon ha noqoto, ama Dhulbaanta ha noqoto, ama Warsangeli ha noqoto, ama cidda doonta ha noqotee, laangaab baan u aqaanaa. Ninka anigu Habar Jeclay cuqdada qaba ee Habar Jecle isku kooba ee xayawaanka ayna xayawaan baan u aqaanaa, ma dhegaysto weligoodba. Habar Jeclo, Habar Jeclo de waa huwana, waynu fara badan, waynu afar reer oo isu saaran baynu, maxaynu reeraha kale ku haysanaa ee aad Habar Jeclo, Habar Jeclo ugu soo gabanaysaa? Habar Jeclo dee dusha la iska saari maaye, waynu kala baxaynaa. Anigu nin reer Daahir baana, nin walba reerkaaga soo fuul. Taas waa qodob. Waxaanu soo daadegaya haddaba madaxweynaha waxay ka wada hadleen xogtaana anigoo sheegaynin ciddii soo gudbisay, laakiin Abschool meel lama wada joogo, warna iskuma seeganeen. Waan hayaa xogta madaxtooyada taala iyo madaxweynaha haatan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne Ciro abtige iska noolow. Maanta waana ku taageersanay. Halka qodob aan kugu taageersanay bartan aan ka bayaaminaya, ninka limintiisa in loo qira baa fiican. Horta Ictisaam madaxweyne Cirana nafuma hayaan, Somalilandna nafuma hayaan. Ninkii ka horreeyey madaxweynihii horena nafumay ahayn, oo waxay ahaayeen kuwii intay yidhaahdeen doorasho isa saareen qabo, markii dambena dhinaca noqdo. Ilaahay ma yaqaanaanoo nin kastaba hudheelbaa u qabyo ah. Buur Madowna inankiisabuu ka dhigtay maareey agaasime, iminkana mid buu soo wadaa. Dan Habar Jeclo ma wadaan. Hadday dan Habar Jeclo wadaan, maxaabiistii Habar Jeclo ee xidhxidhnayd iyo Faysal Cabdi Bootaan arrintiisii markii la sii deynayey maxaabiistii huwanta ayay ka hadli lahaayeen oo ay ka doodi lahaayeen. Kamay doodin, waxna kumay darsan. Markaa inanka yaree Habar Jeclay xiiqsanow, adeer, nimankan iyagaa ganacsadayaala. Habar Jeclo iyo Isaaq iyo Somaliland iyo cid ay dan u wadaana ma jiraana, dantooda gaarka ayay wataan. Madaxweynaha waxay u soo bandhigeen haatan ee Cabdiraxmaan Ciro, waxay ku yidhaahdeen guddoomiyaha maxkamadda sare waa inaadna siisaa. Way ku raadgadanayeen guddoomiyaha maxkamadda sare. Anigu nin Habar Wal difaacaya ma yihi. Guddoomiyaha maxkamadda sarena waa nin reer Sheekh Isxaaq oo Ciise Muuse, si gaarana uma haysto, si gaarana xuquuq ka maqan Ciise Muuse ugu doodi maayo, Ilaahaygoogii. Laakiin qodobkaa way ka dhawaajiyeen, qodobkaa kumay wada socon. Ninka la yidhaahdo Buurmadow isagoo arrin gaara buu watay, dushuu iska tusayey, laakiin niman Ictisaama oo Suldaan Maxamuud Guuleed uu hogaaminayo ayaa arrintaa ay ku weynayd. Arrintaa markii ay soo bandhigeen, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku yidhi: "Waryaadheen Habar Jecloy, maxaa idinka maqan?" Guddoomiye uula garnaqsaday gobonimo abti sidaa dawacada uula garnaqso, wallaahi inaanay wacad aqoon oo waxay ugu necab yihiin qofka wanaajiye iyo qofka soo dhoweeya ayay wallaahi xumeeya. Anaa ka dhashay oo aqaan iyo qofka u halkaa markay maraysay ay yidhaahdeen guddoomiyaha maxkamadda sare ayaanu doonaynaa, wuxuu ku yidhi: "War guddoomiyaha guurtidu Saleebaan Maxamuud Aadan miya?" Bal dhegaysto arrinteeda oo fiirsto, barnaamijkana faafiya. Guddoomiyaha guurtidu miyaanu nin Habar Jecla ahayn oo Saleebaan Maxamuud Aadan aanu ahayn? Waa qodob. Waxa kaloo uu ku yidhi Ninka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland ee haatan miyaanu nin Habar Jeclo ahayn? Miyaydaan saddex guddoomiye oo saddexda xisbi kale hogaaminaya maanta aydaan idinku maanta madax ka ahayn oo aydaan hogaaminayn? Miyaydaan afar wasiir lahayn? Okay, halkaa markay maraysayba ay waxay u soo daadegeen arrintii ay Ictisaam ku wada socdeen ee ay doonayeen. Horta mid baan idiin sheegaya, afarta wasiir ee maanta jooga sidii ay doonayeen way ka waayeen, raggii ayagu moodayeenna way noqon waayeen. Waxay moodayeen ama ay doonayeen rag iyagu steering-ka u hayaan oo meeshay doonaan ay u jeedin karaan, laakiinse raggaas waxay noqdeen rag madaxweynahoodana daacad u ah, siyaasadoodana daacad u ah, siyaasadda madaxweyne Cirana kula socda. Dabeedna waxay soo bandhigeen oo ay marka horeba qorshuhu ahaa oo uu Xiirsine ka hor istaagay hadda ka hor intay yidhaahdeen madaxweynahaan rabnaa inaan la kulanno, oo Xirsi ku yidhi: "Ware Habar Jecla haddaynu nahay, dee rag baa ina matela maanta oo xukuumadda inoogu jira oo wasiira ah." Xirsi arrintiisii way soo jiidheen. Madaxweynahana waxaa la kulmiyey wasiirka madaxtooyada oo ay telefoon ku dawaqiyeen oo meelaan xogta ka soo helay. Waxay yidhaahdeen: "Wasiirka maaliyadda ayaanu doonaynaa, wasiirka maaliyadda waa ina la siiyo haddaanu nahay Ictisaam." Ilaa Habar Jeclo maaha, Habar Jeclo ma matelayaan, afka Habar Jeclona kuma hadli karaan, suldaankii guud ee Habar Jeclona maaha, Habar Jeclona arrinteeda ma wadaane. Habar Jeclada haddee iska dawaqsane magaca caabudada iyada u taallaa. Wasiirka maaliyadda yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro diblomaasiyaddii ama siyaasaddii ay hadda ka horba iyagu ku doorteen, anigu mabaanaa dooran, anigu lama socon, mana doorane, ayuu ula soo baxay, wuu dhowla caddeeyey, wuu qoslay, wuxuu yidhi: "Waayahay, reshuffle-ka ama isku shaandhaynta dambe ayaan wax ka bedeli doonaa, wixii tabasho ee kale aad qabtaanna waad ii soo qori doontaan." Halkaasuu kaga baxay, waanu ka bediyey gobonimo, waayo wasiirka maaliyadda ayay doonayaan. Ictisaam innaga ma aha. Nimankani dagaal bay kula jiraan Somaliland, qadiyadda Somaliland ma aaminsana, ilaa Xamar bay xidhiidhsan yihiin. Sidaan horeba idinku sheegay, Puntland bay ayay joogaan, waa kuwa Laascaanood qabsaday, culimay isku sheegaan, diintay ku gabadaan, waa beenaalayaal, waa dhaqaale raadis, hodheelaa u wada qabyaa. Markay wasiirka maaliyadda calaamadsadeen, waxay doonayeen ila ay dhaqaalaha ka helaan iyo meel ay lacag ka helaan ayay ugu yidhaahdeen. Isaguna arrin siyaasadeed oo waa arrintan ay soo gudbiyeen, idhaahdeen isaafgarad iyo qosol iyo wanaag. Dee qosol iyo wanaag waa runoo, Cabdiraxmaan Ciro waa nin iska farxad badan, qosol iyo wanaag buu kaga baxay. Xooggana waxay saarayeen oo inta Ictisaamta ah, Buurmadow waa dabinkabood, Ictisaamna wuu la socdaa, kuwana wuu la socdaa, xukuumaddana wuu ku dhex jiraa. Waa arrintaa isagu uu ka gabaday, laakiin nimanka wasiirka maaliyadda doonaya waxa kow ah inuu Guuleed ninka la idhaahdo ina Cawad, waana niman aan Habar Jeclona matelin, suldaana u ahayn. Habar Jeclo haddaynu nahay waxaynu ka midaysanahay suldaanka guud, laakiin iyaga kama midaysin. Wasiirka maaliyadda isku wadeen, wasiirkii maaliyadda wuu ku gacan saydhay, si qurux badanna uga baxay, arrintoodiina bartaa ayay ku baabaaday. Waxaad arki doontaan midhkaa meelgaa qora iyagoo ku dambeeyey sida Liibaan Cadaala ninka la yidhaahdo ama Xumatalis ee meelaha ka qaylqayliya. Siyaasad wanaagsan buu la isticmaalay, gobonimo. Nimankani waa munaafiqiin, waa nimankii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hadda ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro, khiyaamada u dhigay ee yidhi dhex baan noqonaynaa ee doorasho isisaara samee, ee isaguna uu daacadda mooday ee yidhi haye, dabeedna uu doorashadii saarka ahayd qabtay, markii dambena dhinaca noqday ee wadani noqday. Cabdiraxmaan Cirana doqon ma aha, arrintaa uu la socdaa, waa nin siyaasiya, siyaasi oo dhanna ninka dili doona iyo ninka jalaafada. Arrintaa iyadaa way ku guuldaraysteen, guul iyo gobonimo. Guddoomiyaha guurtiduna way arki waayeen, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka way arki waayeen.
Sidoo kale saddexda xisbi uma muuqdaan nimankani, cid ma aha. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ninka Habar Jeclo gaar isaga neceb isaga u taallaa, ninka dee ama reer gaar u neceb isaga u taallaa. Laakiin haddaanu nahay Suti Gaashaan, haddaanu nahay reer Somaliland, waxaan idiin sheegaynaa in aanay nimankaasu cidna matelin, calooshoodu oo shaqaystayaal yihiin, arrintooduna ay iyaga ku kooban tahay. Markaa walaalayaal, arrintii barta ayay kusoo dhammaatay. Niman u turaya Faysal Cabdi Bootaan maaha, maxaabiista inaga xidhan niman u turaya maaha, waa niman iyagu si gaara wuxu doonaya. Kulankii ay madaxweynaha la yeesheenna bartaasuu kusoo gabagaboobay. Waxaanu Ictisaam arrintoodu ay noqotay wasiirka maaliyadda nasii, wasiirka maaliyaddana qofkay doonaan, qof ay iyagu wataan oo magacan Habar Jecle ay ku quraabanayaan ee ay beenta ka sheegayaan ayay la doonayeen. Laakiin wuu fahmay ninka la idhaahdo Ciro arrintaa. Waan ku bogaadinayaa madaxweynaha, waana ku taageersan.